Dhalinyaradan waxa ay usii tababaranayaan in ay ka qayb galaan tartanka muuqaalka nabadda qaybtiisa lagdanta gacanta oo ay dhalinyarada ubaxa caasimaddu Muqdisho ku qaban doonaan. Waxaa lagu kala tartami doonaa lagdanta gacanta, lagdanta kafoolkafoolka ah, bootinta tooska ah, bootinta ulaha laga boodo iyo tartanka baaskiilka. Waxaa tartami doona ku dhowaad 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku nool Muqdisho, waxaana ay kala geli doonaan kaalimo kala abaalmarin sarrayn doona.
Tartankan waxaa la dhahaa tartanka muuqaalka nabadda. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix tartan ka kooban yahay. Midkan maanta aan u joogno oo aan rabno inaan tastigareyno waa midkii ugu horreeyey oo waxaan ugu magac darnay tartanka legdanta gacanta. Waxaa lagu tartami doonaa legdanta gacanta lagu tartami doonaa. Insha Allah waxaan u qabanaynaa 16 dhalinyaro ah ayaan u qaban doonaa. Dhalinyaradaas marka waxay ka faa'iidi doonaan tartankan faa'iidooyin badan oo iskugu jira. Marka koowaad, in ayaga laftirkooda ay noqdaan, ay kasoo baxaan dhalinyaro super stars ah oo bulshada magac iyo maamuus iyo sumcad ku leh. Waana ujeedada ugu ballaaran ee tartanka aan u qabanayno. Sidoo kale dhalinyaradaas waxay heli doonaan dhiirigelin iyo in lagu dhiirigeliyo guuleystayaasha ku guuleysta abaalmarinada lagu heli doono kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Saddexda qof oo guuleysata waxay heli doonaan abaalmarino insha Allah ay ku qancaan, bilado. 16-ka qofoodna waxay heli doonaan shahaado sharaf iyo waxay heli doonaan ayagana bilada heli doonaan. Shanta tartan oo kale qaabka way ka duwanaan doonaan qaarkood. Kan hadda waxaan ku qaban doonaa hool gudihiisaan ku qaban doonaa, hotelkan hadda aan joogno aan ku qaban doonaa insha Allah. Waxaan qorsheynay haddii aynan qadar alle iyo cilad farsamo aysan nagu imaanin 26-ka July ee bishan hadda aan ku jirno inaan qabano. Waxaan ku qaban doonaa hoolka weyn ee SYL. Run ahaantii waxaa nagu matali doontaan heer qaran, nagu matali doontaan marka adinku aad heer national ah kasoo baxdaan. Waxaa nagu matali doontaan heer Africa, waxaa nagu matali doontaan heer adduuna nagu matali doontaan. Marka insha Allah qaabkaasaan aan u qaban doonaa. Inta tartanku socdo qof walba wuxuu yeelan doonaa maamuus iyo magac iyo in la sharfo iyo in kor loo qaado. Marka soo dhawaada dhammaantiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku tartamaysa lagdanta gacanta oo dareenkooda cabiraya ayaa mid kastaaba ku hanweyn yahay inuu noqdo kan kaalinta koowaad geli doona.
Magacaygu waa Maxamed Jamaal Abuukar oo ku magac dheer Tiger Shuruuf. Waxaa ka qayb galayaa tartanka ah legdanta gacanta ama arm wrestling saa u taqaanaanbo. Runaantii waa marka ugu horeysay oo nolo qabanayo. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartanka muuqaalka nabadda ay soo agaasimeen dhalinyarada ubaxa caasimadda. Anigoo ah Maxamed, waxaa haddana ku faraxsanahay inaan ragga saaxiibadeeda ah tartankan isla galno. Haddana waxaa aada u rajeynaya inaan ku guuleysto oo hamigeygana uu yahay ragga saaxiibadeeda aan ayagoo faraxsan anoo isku faraxsan inaan ka guuleystaan jeclahay. Runaantii iyadoona wax cuqdad la isku qaadan iyo xumaan, sports horumar leh.
Aadan Xuseen Maxamed, magac dheer Aadan Hami. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartanka gacan dhigista. Kolley uun laba dhagax hadii la isku dhufto mid muajabo. Waxaan aada u rajeynayaa in aan qayb aan ka ahaado tartamayaasha. Waxaan rajeynayaa in aan guul fiican aan ka keeno hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Magacaygu waa Aadan Cabdirashiid oo ku magac dheer Aadam Rio. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo tartanka loo qabanayo dhalinyarada Muqdisho ku nool, gaar ahaan arm wrestling, dhalinyarada ku tartamayso legdanta gacanta. Waxaan rajeynayaa tartankan inaan ku guuleysto insha Allah. Waxaa in badanoo dadaal ah u sameynayaa in aan ku guuleysto insha.